Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan dunida calad meel walba aad ka joogtaa, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa walaalkiin Guuled Iswaigi oo mar kale hortiina soo fadhiistay. Maanta haddaba barnaamijka idin wado muxuu noqon karaa? Barnaamijka idin wado waa saad horey ooga barateen, mar walba oo Ramadaan lasoo garo hal ama laba video waxaa kasoo qaataa Astaan TV. Maanta haddaba Astaan TV ayaan wataa, hase ahaatee reaction aan ka sameynaynaa. Wixii mataqaanaa qaladaada waa qabanaynaa, wixii kaleetana waa ku soconaynaa, inkastoy comedy tahay oo wax funny ay tahay. La socod wanaagsan.
Sare abuu, saasaan kaa rabaa.
Ilaahay hadduu ku gaabaysaa.
Muxuu yidhi? Ilaahay hadduu ku gaabiyo saa waaye. Wow, wallahi dadkaasa ummadeena ma ummad kale waayo. Comedy markii la dhaho, comedy lasoo qaadan, wax kale waa ku soco.
Magac ma leedahay?
Magacaha Cali, Cali Xuseen.
Degmadee lagaa soo tuuray?
Magac ma leedahay? Ha, Cali Muuse. Degmadee lagaa soo turay, degmadee ka imaaday ama degmadee ka socotaa camal waayo. Balse horta ninkan geeska fadhiyo, for real markaa ka hadlo, bir Ramadaana lagu jiraa, it's like waxa waa comedy, laakiin xoogahoo bahdilaad camal ayaa u muuqda. Hase ahaatee waxa waa comedy. Markaa comedy sameynaysid oo talent qof meel talent god aad joogtid oo wax mataqaana lasoo saarayo, mar walbaba qof aad adag ayaa loo baahan yahay, sida Shaadi Sharaf iyo wiilka kaleeta ay daacad u yihiin, asaga daacad umaha. Ku soco.
Shibis.
Goormay kaa keentay?
Degmadee kaa keent, goormay kaa keent? Wiilkii madaxuu qabsaday, wuu yaaban yahay, wuu naxsan yahay. Maxaa meel xaro sideed soo gashay buu yidhi. Ayaa ku soco, hadal badan Maxamed tare.
Hal saac ka hor.
Waa daacad. Goormay kaa keentay? Hal saac ka hor. Waa la yaaban yayaa.
Kusoo dhawow Maadeys Comedy. Meeshan waa ogtahay soo maha inaan laga rabin xanaaq xanaaq iyo aamusnaan inaan laga rabin, waa ogtahay soo maha?
Waa hadla, laakiin war macquula lagaa rabaa naftaada.
Soo maha?
Waa hadli, laakiin war macquula lagaa rabaa naftaada ku yidhi. Isagoo u jawaabay, yani waxaa lagaa rabaa aday xataa si macquula ina ani ii wareysatay sidaan aniga oga soo bixiyey jawaab wanaagsan. Okay.
Soo daa waxays.
Okay, sheekadan waxay ku saabsan tahay aniga anoo dalka jooga oo maaragtay shii tacbaan.
Saaxiibkaa wuu hamaamsada sheekadaa ku socon hadalka waa la dilayaa. Yani waxaan waa community, waa talent. Qof wareega sidii lagu soo wareega koobaad uu kaga soo bixi lahaa, wareega labaad u tagi lahaa, wareega saddexaad u tagi lahaa, ayaa mar walbaba waxaa la sameeyaa xarakeen calaashaan lagu adkeen, waa la isku adkeeyaa suu qofka dadaal badan usoo muujiyo oo wax wanaagsan oo la imaado meesha. Ani wax qalad ah uma jeedo, because dadka meesha fadhiyo, garsoorayaasha, waxay rabaan in qof adag ay noqdaan oo yacni qof u qalmo kaalinta saddexaad, kaalinta afraad, final soo gaaro. Taasi qof walbana wuu aaminsan yahay, qaladna kuma.
Aan tahriibay, waxaan aaday Sacuudi Carabi. Sacuudi Carabi durba markaan tegay waxaa la saaxiibay.
Wuxuu sheegayaa wiilkan qiso ka sheekeynaya inuu mataqaanaa wadankii shaqo ka raadiyey, sida dhalinyarteena qaarkood oo kaleeto marka shaqo waayaan hadba meesha ay kaa xirata ayaa la tagaa camal. Marka waa tahriibay, Sacuudi Carabi meelahaas u tahriibay. Ku soconaynaa.
Nin Carab oo Cumar Shaam oo kale oo cad oo qurux badan oo
Carab oo cad ku yidhi, Cumar Shaam oo kaleeto oo eg oo cad kulaha oo qamarji ah. Ninkii wuu quruxsan yahay, wuu ammaanay, laakiin wuu usqariyey, qamarji kulaha. Ku soco.
Bas ninkii markaan la saaxiibay, ilaa Carab saaxiib ma galee, lacagtaa shaqaysato.
Kulaha Carab saaxiib ma gara. Taas horta been ma aha, Carabta laiskuma hadlayahana iskugu dhawaanina. Okay.
Lacag Caadi haddaa ka dhigato waxa waaye in lagaa dafa laga yaabaa. Kalooradan ku shubtay, dahabaan kusoo gatay, kaloorad ka.
Wuxuu taagan yahay carab saaxiib ma gale, waa ka baqan kulaha. Lacagtii yaa dahab intaa ka dhigtay, kaloorada ku shubtay. Kaloorada waa taqaanaan saa. Kaloorada haddaad na garanaynin, af Soomaali kale aan igu turjumayaa. Jeeg, jeeg, yani jeega mataqaanaa, fur kale oo furka lagu qufuli karo oo inta badan lagu shubto oodkaca ama mudbaq meel dhahaa, I don't know marka ka qosol igu dilo maanta oo dhan.
Maxaa isiri niyo Soomaaliya tahay adiga tarxiilaa ku sugaaye, yaa qadaam, yaa qadaam, adoo la beerso weyn.
Tarxiilaa ku sugaya kulaha, yaa qadaam, yaa qadaam, anigoo dhahaya kasoo.
Ha lagu soo burin doonaa ninkaas carabka u dhiibo asaa dalka iskale saaxiibkaana.
Shadi sharaf xataa waa qosasho.
Oh my God! Oh my God!
Yani ninka carabka u dhiibay alaabtaada, haddii lagu tarxiilo xataa alaabtaada saa oga sii qaadatid calaashaan aad u dhacmin.
Bas ninkii markaan u dhiibtay, markaan u dhiibay waxaa yidhi kalooradan subaga ugu jiro, saaxiib qaali, alkalooro subagiya filhayan algacaniya. Bilyadi way sugi. Adiguna carabi markaas iska jabsanaya aadna ma aqooneen. Wuxuu yidhi waa mahadsantahay, shukran, jasaaka Allah. Waayahan idhi kalooradii subagee haddaan u dhiibay dahaba ila igu jiro waan ku qarinayay. Ninka habeen habeenada ka mid ah cunugii waxaa uga dhacay burukiita baa la yidhi.
Wallahi isfan iyo wow, wallahi billahi ka yar wareega koowaad iska daa, wareega afraad xataa aniga u tarla burbuutaa ku dhacday, yani jadeeco kaleeto wax subag la mariyaa ku dhacay. Ilmihii raa uu dhahay calaashan. Yani waxaa loo socdaa hadalka inaa fahanti isku day, waxaa loo socdaa kaloorada in la furo subagii la mariy. Aye, nigama hor dhacay.
Markaasaa la yidhi niyo waxaa u fiican inaad siiso subag iyo maaragtay ukun la isku Qasa rag jab fariisana. Halkaasuu yidhi ninkii Soomaaliga kaloorad subaga ii dhiibay, kaloorada subaga aan inta soo qaado aan siina kaloorada dho lasoo yiri. Hadduu lasoo yiri siri ku shub, hadduu saa usoo furaba dahba dho ba.
Markuu kaloorada saa u furay kulaha, ninkii Soomaaliga subag ii dhimay qaar buu ila soo raadsaday, wiilkii Soomaaliga qaarku ila soo raadsaday, ilmahayga maanta ku caafimaadayaan subagii aan mariyo, yani meesha oo dhan si wiilka ilmaha yar igu bogsadaan u marinaya calaashan. Marka kaloorada la furay waxaa kasoo buuday bo dahab de nimcadu waa la sugaye, waa ku soconeynaa.
Ka kasoo yiri waa ceerin iyo mid bisil. Kadib uu yiri yaa Soomaali anaa igaaday miya?
Markii saa loo furay kulaha waxaa kasoo baxay mid ceyrin iyo mid bisil, calaashan dahab bisil iyo dahab ceyriinbo. Markaasuu alla yaa Soomaal ana ay khayaani miya?
Haa, balaa gaabin badan. Okay, iga bedel, waa gadiyey. Suuquu tago, subag ugaga soo buxshumaal ugu dhig. Anoo isle Xamar tag, iskala kici, guri kala kacsan, baabuur kala kacsan. Aan iri haye, kaloorada subaga sii waa tan. Uu yidhi yaa Soomaali kaloorada dho markaa lasoo yidhi goorto la gala isiri kala xisaabi. Saa haddaa u gediyey kalooradii aan waxaa arkay subag saxin saafiyo socod cilaan laga soo lisay.
Saa oo kale fur waxaa kasoo baxay subag saafi oo kulaha hadda sac laga soo maala camal kulaha subagaa la maala. Sheeko kale waa ka yar fani wallahi.
Carafta yaabayso ilaa carafta ay uma socota nin meel cadayna meel ka madowey inta xanaaqay qanji halaa ay dhammaadeen shumcoo kala noqda.
Kulaha nin meelo cadda meelo ka madow waa sac, waa ku soconaynaa.
Kabacdaa waxaa dhacday inta qaatay aan iri waxay tahay carabow, Ilaahay ku dhaashay maarta waxaan ku dhiiba aniga waxay kugu jiro dahab ay kugu jiro. Markaasaa lagaama yeelin.
Marka wuxuu yidhi subagii markaa meesha ku dhahay waraa carabow waxaan liskama yeelay subagan, hooy lacagtayda iyo dahabkayga alaabtayda soo sii, lagaama yeelin kuyaa faar baa ku qabtay, waa lagaa diiday camal, waa dhacanta camal laga wadaya.
Inta liigeeya maxkamadda laga dacwaa qortay. Dacwadaan qortay, dacwadda maxkamadda oo isku yeertay nidaam fadhiista, fadhiistaan oo kale idinka fadhiista, fadhiista, soo lama fadhiyo? Ha mismaqla ismaciil kadaam, ha waa ismaqla. Okay, kadib markii maxkamadda waxay caddaynaysaa markhaati ma la helayo? Waa la helaya. Istaag carab, askari aa istaago, taliya baa taagnaa gudoomiye maxkamadda. Haye waaya, waa mahadsantahay. Maxaa maqlaysa? Waxaa maqlaya ninkaan dhahay kaloorad subaga iyo qab carabo.
Ma dhahday mudana Soomaali Cali Gaabo Cali Faatax, ma dhahday?
Isagaasi si.
Waa dhahay. Okay, kadib markii adigana sidaasaa ma ku yidhi? Waa yidhi. Okay, amaad aragtay dahabkii? Ma arka, waa inkiri. La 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 la. Okay, farura oqanaysaan laalada ma. Okay, bas maxkamadda caddaynta markii la hor keenay kadib waxay ogaatay in ninka Soomaaliga oo wuxuu u dhiibay ay tahay kaloorad subag. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay in ninkan uu qaato kalooradii subag oo bilaa tawfiiqiiq. Maxkamadda waa noo xiray tafsaxantii kaloorad.
Saaxiibkan waa dhacmay, wallahi billah, maskiinka. Maxkamaddii xataa waxay dhahay kalooradaada qaado, na dhaaf. Okay. Wallahi.
Qanjaha ila xanuunaya, gacmihii mel isaara. Ninka carabkana saa udaya, wuxuu yidhi jabay kugu tahay. Way arina aarsa u rabartii ku jiraay. Waxaa igu taqaanaa nin fariida ahaaye weligayba. Intaan soo baxay, ninka carabka wuxuu dhalay cunug yar oo qurux badan oo kuusan oo cad oo maasha Allah kale laab. Cunuga xanaana loo wadaa baabuurka marka la saaraan, cunuga inta ilmaha ka bartaan yidhi soo dega, cami cami, tacaal tacaal, yidhi xana cami xana cami, bas soo qaad baa gurigaan geystay. Suuqaan inta tagaa waxaan soo gatay hal daanyeera iyo garbaash dheer oo suuna jeedal oo macalinka dugsiga ku tumi jiray. Markaas soo gatay cunugii meel gooni aan geeyey, waxba kama hadlay. Cunug badarka saddexdiis waqti cuna ila ujeedaan kale leeyahay la soco. Bas kabacdi cunuga waxaa dhacday daanyeerkii inta qabtay aan waxaa sameeya dharkayga caadiga hadda aan wato kala maaragtay saa u labisa horta sheekh sharaf okay mahiyo.
Magafa caadi waay, weel buu ku xirtay. Sheekada meel ku socoto waa inaa fahamtid. Meel buu ku xirtay, aabihii wacaya, wiilkaaga afduub waaye, lacagtiisu soo ceshanaya. Wuxuu niman aarsan uurka hooyadii ku jira Farida ay kula nin gaabana aqli leh baana.
Bacdaa waxaa dhacday in maaragtay aan haye ninka inta u taga daanyeerka saddex ka gacshay, wash wash, daanyeerka soo ii fiiraa ii fiiraa xaasinimo. Dharka waxaan gashaa carabka, cimaamada alaabteeda inta la gashanay kaliya laab inta tagan kaala cami cami uktihi aqi waa dhacay iskugu dar lama kala yaqaan ho ii cun baa ka haye bas moos. Marka dharkan caadiga ah oo aniga aan wato igu aqoonsan naxaasida ah, dharkan oo maaragtay oo qamiiskan ugu bartay inaan ahay ninkii carab ay u naxariisaan, aan maxkamaddii dacwo iga timid, warqad dheer oo ilaa xalkeedu ogyahay. Kadib baa la yidhi maxkamadda lagaaga yeera. Diyaaran ahay yidhi, aniga maxkamadda waa kala diidi karaa, maxkamadda waa ku xukume maya ima waa imid. Sidaas loo fadhiya la yidhi nidaam nidaam has dhegeysano yaa carab, maxaa dacwo qabtaa? Istaag. Ana cunugaa iga maqan 2 isbuucin ma saarin. Cami waa ukhti waa waladii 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 liannahu fi usbuuci la arkayni ma arkay.
Wuxuu rabaa inuu ka aarsado, soo ma ogid? Marka aarsashadii buu wadaa, wuxuu rabaa lacagtiisa inuu soo. Wow, xalaqadii saddexaad marka ayay u gudbeen. Marka waa la socon doonaa bil walba, aan Ramadaan walba waxaa kasoo qaata hal video oo mataqaanaa ii sheeg ayaga ah. Haddii ay ugu cusub tahay, subscribe, share and like.